اللهم ارفع لنا به الدرجات وأنقذنا به من الدركات. اللهم ارفع لنا به الدرجات وأنقذنا به من الدركات. ارفع لنا به الدرجات وأنقذنا به من الدركات.
Waxaan ku idhi haddaa la odhanayo wadaadkiina waa la iga dilay, wadaadkiina waa la iga dilay.
Waa maalin Arbaco ah oo colaad lagu waabariistay. Bishu waa 25, sannadkuna waa 2024. Goobtu waa deegaanka Dacawaley ee ka tirsan degmada Xarshin ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa uu dhinaca Koonfur Galbeed uga fog yahay ku dhowaad 70 kilomitir magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Muddo 3 bilood ka hor ah waxaa deegaanka Dacawaley diriir ay ku dhex martay laba beelood oo oodwadaag ah, kuwaasi oo isku diriiray ismaandhaaf dhul. Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee mas'uulka ka ahayd labadaasi beelood ee oodwadaagta ah ayaa gebi ahaanba ku fashilantay inay xal waara u keento labadaasi beelood, iyada oo taas beddelkeeda hal dhinac la safatay oo ka mida beelaha muranka dhuleed ka dhexeeyey, beeshaas oo uu ka soo jeedo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo sidoo kale komishineerka ciidanka Liyuu Booliska ee dowlad deegaanka Gaafadhi. Beesha degta deegaanka Dacawale ayaa subaxii Arbacadii waxaa mar keliya ay ku waabariisatay rasaas nool nool oo si xawliya ugu socota dadka deegaanka Dacawaley. Rasaasta oo aan loo meeldayin ayaa waxa ku xasuuqay ciidanka Liyuu Booliska ee dowlad deegaanka, kuwaasi oo loogu talagalay inay amnigooga sugaan dadkan beeshaasi, iyaga oo dadkii halkaasi ku sugnaa ay u qaybsameen wax la dilo, wax firdhada iyo wax la xidhxidho, iyada oo hantidii halkaasi taalay iyadana laga dhigay wax la gubay iyo wax la dhacay. Waxaa iyaduna xusid mudan in weerarkaasi lagu dilay dad tiradoodu kor u dhaafaysa 100 qof, sidoo kalena lagu dhaawacay dad kor u dhaafaya 150 qof. Dadkan la iskugu daray xabadda iyo xadhigga ayaa ilaa hadda helin wax garowshiya ah.
Cagjar baana laynaya, xasuuqa isagaa nagu wada, reerkooda oo reeyoo calaabuu u hiilinayaa. Waxaannu ka codsanaynaa dowladda Itoobiya ee federaalka inay naga qabato nimankaa Ogaadeen ee shaar dawladeed noo gashaday ee Cagjar u hiilinaya reerkooda, ee unayu booliskii iyo tiknikadii nagu garaacayo, ee uu hoobiyayaasha nala dhacayo, ee uu maatadeeda xasuuqayo. Waxaannu ka codsanaynaa inuu federaalku gacan biraa nagaga qabto.
Waxaa nugu sameeyeen afartii markay tahay ee la eelaamayo ayay nugu soo duuleen xasuuq. Carruurtii iyo maatidii ayay laayeen. Cid magaalada joogtay oo dee qorista oo ragna ma jiro. Waxaa ku yidhi, waxaana la yidhi waana la heshiisiinaya. Tignika ayaana soo weerartay, carruurtii iyo dumarkii iyo maatidii way laayeen. Waxay tahay ay tahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aniga walaaladii baa dhintay oo laba adeerkay baa dhintay, walaalkay baa dhintay, ilmaadeeradii baa dhintay, hablaha iyagii baa dhintay, carruurta iyadii baa dhimatay. Markaan anigu leeyahay walaalkay baa dhintay aniga.
Yaa dilay markaa, Maxamed Cabdi Xaasho? Yaa dilay carruurta iyo odayaasha iyo dhallinyarada? Yaa laayay, gumaadkaa u geystay?
Waxaa u geystay waxa weeyaan xukuumaddii maamulka kileelka shanaad baa u geysatay, janankii u sarriyey baa u geystay, madaxweynahoodaan anagu u haysanaa ina maaragtay in Cagjar baan u haysanaa, waayo generaalkiisii baa ayaa ciidanka watay oo maaragtay ciidan dawle ayaana laayay. Sababtay nagu dilayna wax kalaba maaha, waxay nagu dileen ilaa 240 higtar oo dhula oo aanu leenahay siiya Ogaadeen oo reer Cali Gaaba siiya bay nagu dileen. Mana dhacayso taaka in leeg oo jaajuur xaba jaajuur in leegna kama kacayno.